Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah reer Sheekh Isxaaq Somaliland ayaa ku dhawaaqday in duulaan culus uu ku soo socdo ka imanaya dhanka dowladda Soomaaliya, inay si weyn iskaga difaaci doonaan gebi ahaanba kuwa ka hor imanaya aqoonsiga Somaliland ama kuwa dagaalka kula jira. Waa sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Somaliland. Somaliland waxay baahisay kumanaan ciidamo ah oo diyaarsan oo hubka culus wata una ambabaxaya goobaha ay u malaynayaan in laga soo geli karo ama laga soo weerari karo, maadaama dowladda Soomaaliya ay hadda waddo baa la yidhi ololo weyn oo arrintaasi uga hortegayso. Madaxweynuhuna uu ku hor sheegay baarlamaanka Soomaaliya waddo kasta oo Soomaaliya midnimadeeda lagu difaacayo, infantry ilaa military ha noqotee, in la qaadayo. Sidoo kale Somaliland beesha Samaroon ayaa si gaar ah loogu diray wafdi inay Samaroon ciidan diyaariyaan, ilaan Samaroon iyo Somaliland way iswateen, Ciisay duulaan ku wada ahaayeen. Maantana waxay leeyihiin Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq waxay iska difaacayaan duulaan wada jira oo ka imanaya Xamar. Somaliland horay afar saan inagu sheegayba afar beelood bay u ahayd iyo beelaha yararka ee kaleet. Afar beeloodoo waaweyn waa beesha Isaaq ee hadda xukunka haysa ee dabaaldegaysa, oo iyadu keliga dabaaldegaysa, aqoonsiga u dabaaldegaysa, iyo beelaha la maali jiray, laakiin hadda beryahan qaybna ay xanaaqsan yihiin, qaybna ay tageen. Ilaan Dhulbahanto horu u tegey iyo Harti way tageen, waa kay ku daayeen Samaroon iyo Ciise oo hadda ay ka dhex taagan tahay oo isku haya hadda xukunka. Qolada one iyo two noqotay horey Dhulbahante ayaa u ahaa number two, oo beesha reer Sheekh Isxaaq markay madaxweynaha qaadato, wixii kale ku-xigeenada iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaa qaadan jiray Dhulbahante. Dhulbahante maadaamuu tegay, Samaroon baa isku wada booskaasi inay qaataan. Ciisena hadduu baraarugay oo hadduu wax la qaybsan iyo hadduu Somaliland ka goyba, Ciise qorigiisu afaystay, qorigiisu afaystay Ciise weyne. Marka hadda waftiga la diray iyo guddiga la diray Samaroon waxaa la leeyahay isdiyaariya, dagaallo waaweyn baa jira. Waxaa suurtagala dhinaca deegaanka Soomaalida in nalaga soo galo oo ciidamo la soo geliyo iyadoo shaatiga Ciise weyne la isticmaalayo. Waa siday leeyihin beesha reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland ay leedahay. Samaronow haddaad hub helaysaan, laakiin Samaroon ma aaminsanaani inay u dhimanayaan Somaliland, inay meesha hadda uu sida uu wax ku socdo ama Cabdiraxmaan Cirro meesha uu ka boodhiyey inay u dhimanayaan. Haddii Samaroon hub gacantooda galo maanta, waqtixaad iga qora, haddii Samaroon hub gacantooda galo, hub hadduu gacantooda galo Samaroon, xabadda Somaliland bay ku ridayaan. Ciisow ha ka walwelina, inkastooy dagaala dhaceen oo ay xabadi rideen, guulana sheegteen oo dad Ciise inay dhibaateeyeen la ii sheegay, haddana sidaa ay tahay xabaddu marka ugu dambaysa waxay ku laaban reer Sheekh Isxaaq. Iga qora, hadday number one noqonayaan iyo hadday number two Samaroon noqonayaanba, midaas waa midaas. Haddii Samaroon loo hubaynayo Soomaaliya lala dagaalamaya, Ciisow adna dowladda Soomaaliya ha ku hubayso. Iyo xaalka uu meesha uu marayo, gadoodka ka dhashay iyo xildhibaanadii aan horta xildhibaanada qaybo ka mid ah waa munaafiqiin. Xildhibaanada Somaliland matala ee Muqdisho jooga, anugu waa hore waxaana sharciha laga soo saaro nimankaa dhaqaalaha badan Xamar ka sameeya ee maanta iscasilay. Waxaa habboonayd in sharciga lagu soo dhaweeyo xildhibaan kasta oo Somaliland ka soo jeeda oo waqti xaadirkan iscasila, waa in sharciga lagu soo dhaweeyo. Xaqiiqada dhabta taasay dowladnimadu ku jirtaa. Munaafiq dambana isma keenayo. Waddani baa iman doona, Waddani ayaa iman doona. Qodobadaas ayaa faaqida khayr barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno.
Waxaan ku horeynayaa ciidanka Somaliland. Somaliland ciidankeeda heegan bay gelisay. 2 beri oo ay jiraan isku soo baxyo waaweyn oo lagu taageerayay wixii loogu magacdaray aqoonsiga. Hadda ciidanka Somaliland waxaa la amray inay jaho walba u baxaan, jaho walba inay u huleelaan oo ah xuduudaha Somaliland. Awdal baa xuduud leh, Salal baa xuduud leh, Sanaag baa xuduud leh, Sool baa xuduud leh. Intaaba ciidamaa loo kala diray. Maxaa la yidhi? Kuwii aqoonsigeenna ka soo horjeeday xuduudahay naga soo gelayaan, Ascaanood bay naga soo gelayaan, Saylac bay naga soo gelayaan, Lowyacadday naga soo gelayaan, Awdal bay naga soo gelayaan. Xuduudaha Awdal aan la leena kaca baa la yidhi ciidankii inagoo difaacaya dalka aqoonsiga helay waa ciidankii Somaliland. Middaas waa middaas ciidanka Somaliland oo u kala jahaystay goobaha aqoonsiga laga carqaladayn karo. Sidoo kale guddi baa la diray, xogta sida laygu sheegay Samaroon baa loo tegay. Ciise lama aadi karo. Ciise inay dowlado yihiin, ummadda Soomaaliyeed la dareen yihiin ayay dadkuga ogsoon yihiin, Somalilandna ogsoonta. Samaroon oo la jiifiyaana bannaan, la toosiyaana bannaan ayaa la aaday. Guddi baa loo diray. Waxaa la leeyahay Samaroona waa inala qalabayn, hub iyo ciidan baa inala siin. Hub iyo ciidan somaynaa rabin. Hubkaa iyo ciidankaasi wixii maleeshiya iyo wixii jamhad aad qorteen haddaa la sii qalabayn. Somaliland baa difaacaysa. Haddaad aragtaan Samaroon beebeeyo wata, Samaroon BM ridaya, Samaroon dhashiika Ciise ku garaacaya, Ciisaan Soomaali ahayn bay leeyihin oo Ciisa laga xoreynaya dalka. Samaroon iyo Isaaqna dalkay wada difaacanayaan. Way arrinta horta arrinta inilii sheegaya laleed Samaroona waa inala qalabayna, waa inala hubayn. Somaliland baa laga difaacay duulaanka, sababta xuduudaha aan leenaho dhan baa laga soo geli karaa baa layidhi. Guddiga saasaa loo diray. Samaroon Ciise xabadda ku ridayaan. Ciise lama dhin, Ciisa guddi loo diray lama dhihin Ciisiya Samaroanow soo orda, dhulka hala difaacee. Samaroon baa lagu horreeyey, Samaroon baa lagu horreeyey. Samaroon hubka la siiyo haddayna waalayn, hadday waalan yihin ba horta Ciise ku ridayaan. Ciise waa walaalahood, waa wiil yaabtigi, waa ilmadeer, dhulkooda ha xoreystaa mananu dhihi laha. Samaroon waxaan dhihi lahaa, haddii xabad inilii dhiibo, Awdal State ku dhawaaqa, Awdal State ku dhawaaqa. Midaasaa xorriyad iyo dhaqaalo iyo soomaalinimo iyo wadaniyad iyo muwaadinimo iyo qurux iyo sharaf adduun igu filan. Marra Ciisaa ku ridin, Ciise xabad yaan lagu ridin. Ciise weyne haddaad xabad ku ridaan, Samaroon sumcad xunbu ka qaadi. Samaroon jaha walbaa ka soo xidhmi, dowlad deegaanka ka soo xidhmi, Jabuuti baa ka soo xidhmi, Soomaaliya ka soo xidhmi. Laakiin anu waxaan u arkaa dhadhaaqyada socda ee Samaroon fariinta loogu diray ee laleeyahay xuduudaha Somaliland baa lagu difaacay in dad kale loogu gar leeyahay. Ciidanka Somaliland Samaroon yayna raacin. Ciidanka Somaliland khatar waxay ugu jiraan inay Awdal iyo Salalba ka baxaan. Halkaasay maraysay. Laakiin in maanta aqoonsiga Hargeysa looga dabaaldegay in idinkana in lagu awrkacsado lahubba inala dhulkaa la difaacay soo baxa, waa inala qarabayn ciidamada ina lagu daray Samaronow, wax ay soo kordhinaysa ma leh. Samaroonna sharaftiisu waxay tahay inay ka doorbidaan Soomaalinimo, dhulkoodana ay u dhintaan. Khiyaari, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa.